Muuqiisa iyo magaciisaba garatay, waa Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo xukuma wadamada ugu awoodda badan caalamka. Dalkiisu wuxuu noqday mid ka dhisan dhinacyada horumarinta ciidanka ilaa heer ay gaadheen ay samaystaan hubka nukliyeerka. Madaxweynayaasha caalamka iyo dadka magaca ku leh caalamka ayaa qaabab kala duwan loo ilaaliyaa. Madaxweynaha da'da yar ee Kim oo Abriil 27-kii sanadkii 2018 kasoo muuqday shir ay lahaayeen dhiggiisa madaxweynaha Koonfurta Kuuriya Moon Jae ayaa qaabkan indhaha caalamka soo jiidatay, hadalhayna dhalisay loo ilaalinayay. Haddaba dhinaca Soomaalida, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa markii u horreysay u bedelay qaabkan isla sanadkii 2018 in loo ilaaliyo. Halkaasi kuma hakanin, madaxweynayaasha Soomaalida mid ka mid ah ayaa qaabkan isna loo ilaaliyaa hadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan qaabkan loo ilaaliyaa. Bal aynu dheehanno safarkii u dambeeyey ee uu kaga qayb galay shirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii uu ku soo noqday caasimadda, qaabka loo ilaalinayay.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, inaana dhacayn.
Dhagaha ugu rida
Inta badan madaxda caalamka ayaa iskaga dayda qaabka hogaaminta iyo tallaabooyinka soo jiita indhaha caalamka iyo shacabkooda. Arrintan uu sameeyey madaxweyne Kimna waxaan filayaa inay tahay fari kama qodno faanoole oo madax kale oo caalamka ah ku soo daba jiraan. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.